Wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta, waxaan nigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10kii cishe u dambeysay waxaan ku suganahay maaragtay Nugaal baan ku suganahay, oo iminka Garow waan joogaa, aan nigala soo hadlayaa, oo Laascaanood jabaahiirtu halka ay maaragtay cadowga ay ku hor joogaan. Dhallinyartan jabaahiirta ee ku soo dhaawacmay maaragtay dagaalka, yaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka dowladda qaranka, dowladda dhexe, waxaan ka codsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maaragtay dhug loo yeesho oo dhallinyarta xaqudirirka ee calanka buluugga ah horeyna u keenay, maantana keenay, ee hawshii noo fududeeyey, ina maaragtay la caawiyo oo la garab joogsado iyaan ka baryayaa ama aan ka codsanayaa dowladda. Tan meesha maaragtay dagaalka hurinaysana ee macangagu ka talinayana, haddii talada Jaamac Shabeel iyo Barkhad iyo Maxamed Abiib hay u jeedinayaan goorya ayaan hay leeyihiin sidanay wax ku hagaagi karaane, sidan waxbaa ku xumaadee, sidan ka beddel, oo maaragtay inay arrinta haddii dhug loo yeelan lahaa oo macangagu hadalkooga maqli lahaa, dalkan iyo dadkan sidan looma galeen. Aniga waxaan fariintan maanta aan u dirayaa dadka aan isku fikirka nahay, soomaalinimada iyo calankaa buluugga ah aan wada aaminsannahay ee gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Salal ku nool. Waan u soo socdaa oo anigu qoryo ma sidano, ree Awdalna qori ma wataan. Intii aan isku afkaarnahay inaan maaragtay soo booqdo oo dhallinyartaas ee maaragtay waddaniyiinta ee calanka buluugga ah la dhuumanaya inay afkaartooda caddaysan karaan, oon ka wada hadallo, oon ka munaaqashoonno, oon walaalahaya SSC aan soo garab joogsanno. Welibana waxaa la ii sheegay waayo Soomaaliya kolkay dowladda qaranka ee adduunka ka muuqata ay ahayd 1984kii, gumaystihii madoobaa ee Xabashidu inay maaragtay ku soo duuleen oy Boorama iskuul ay duqeeyeen ama ay maaragtay gantaalla la dhaceen. Dadkii ugu horreeyey ee soo garab joogsaday ee buroodiiqda u yimiday waxay ahaayeen ree SSC. Dhulbahante taariikhdu inoogu jiraa, Dhulbahante taariikh wuxuu ugu jiraa ummadda Soomaaliyeed. Gaalada ninkii raggii la dagaalamay weyn ee Daraawiishtii ee taariikhda u galay ummadda. Waxa weeyaan Laascaanood markaan joogay, dhallinyartu aniga jamaahiirtu waxay igu soo dhoweynayaan caleemo qoyan iyo sacab iyo mashxarad, iyadoo oo welibana ahay dhibtaasi jirto. Marka odayadan horgalka ah ee la leeyahay waxay u tegayaan ergo, waxa weeyaan inuu caqligu shaqeeyo oo maskaxdu ay shaqayso. Ergada la sheegaya xabad dhacaysa, garaadaduna ma soo bixi karaan, iyaguna uma iman karaan. Inuu caqligu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeyaan ina horta ciidanka ay xoogga saaraan macangaga, ay yidhahdaan horta sidaan u geli lahayn amaan u tegi lahayn inama yaroo cadhaysan oo aabbihii la dilay, walaashii la dilay oo gurigiisii la dumiyey, sidey ugu tegi karaan? Caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Marka waxa weeyaan inay odayadaasi ay caqligu u shaqeeyaa fiicnaan lahayd. Deese hadday isa soo maqiiqaan, xabad baa ka soo horraysa, siday u sheegeen garaadadu, dhallinyartuna hay u sheegeen, maaragtay jamaahiirtu ay yidhahdeen qofkii halkaas soo joogsada annaga yaanay noo iman, hadday se halkaa yimaadaan salaantaan ka tooganaynaa bay yidhahdeen. Markaa naftiinna u tudha, ninkaasi ninuu qofna uma tudhaye. Marka tan ay SSC ama Dhulbahanta oo waagan ay dadku ii sheegeen inay caawimadii u horreysay iyo garab istaaggii u horreeyey hay sameeyeen Dhulbahante. Waxaan ahaan jirnay USP. Marka USP erjicii laaslihii wax walba asalkiisiibuu ku soo noqonayaa. Marka waxa weeyaan USP oo haddana soo laba kaclaysay baa yaa hadduu Alla idhaahdo aan iskugu imanaynaa, arrintaa baan xoojinaynaa. Waayo kolka horeba USP waxaa loo sameeyey calanka buluugga ah ina mid laga dhigo. Marka hadduu Alla qadaro, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ku guulaysanno Awdalna dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Washamsida maanta socota inaan dhinacayaga aan ka gallo ayaan rabnaa.